Qofka oo qayilaya, maaragtay, reer Hargeysa waxaa leeyahay, "Gabadha ka wareeg, gabadha wadada u banee." Aad baa ugu bogaadinaya dhaqanka aadka u fiican.
Madaxay kuu siteen intii aad joogtay.
Madaxa aad iyo aad. Wallahi gobonimada magaceeda iyo qadarinteeda reer Hargeysa haya, Ilaaha sharfa karame. Horta Hargeysa magaalada waxay ahayd markii ugu horreysay aan hadda imaado, waa waqti ugu horreysay aan Puntland kasoo baxaba, Hargeysa imaaday. Marka waxaan kala kulmay waxay tahay soo dhaweyn aad u badan. Caruur iyo ciroolaba inay soo dhaweeyaan. Markii la dhaho gabadha reer Garowe, Caasho Garowe ka imaatay, fadhiga iga kacaan. Dad badan oo aan role model dee aniga ii ahaa noloshaydana ay si qadarin iyo qiimo leh ii soo dhaweeyaan. Qof walbaa si gaar isku aragnay intaa Hargeysa joogay, 2 isbuuc baa joogay. Aad baan u salaamaya, waa u mahad celinaya, sharaf iyo
Caisha, sidoo kale dhalinyarta Somaliland waxaa lagu xantaa inay dumarka aad u qadariyaan. Adigu taa ma aaminsantay?
Waan aaminsanahay. Waayo Hargeysa ku arkay baa. Aad bay dumarka u qadariyaan, dadka oo xitaa qofka oo qayilaya, maaragtay, reer Hargeysa waxaa leeyahay, "Gabadha ka wareeg, gabadha wadada u banee." Aad baa ugu bogaadinaya dhaqanka aadka u fiican.
Madaxay kuu siteen intii aad joogtay.
Madaxa aad iyo aad. Wallahi gobonimada magaceeda iyo qadarinteeda reer Hargeysa haya, Ilaaha sharfa karame.